Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan warkeena maalinimo. Qodobada aad warkeena maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 400,000 oo qof oo saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka ku geeriyooday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo iska soo duubay khudbadiisii macsalaameynta ka hor inta aanu bannayn xilka madaxtinimada dalkaasi Maraykanka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya duqeymo ka dhacay koonfurta dalka Soomaaliya. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Africomna waxay duqeymo hawada uga saareysaa idaacadda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay arrimo muhiima. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba u diyaar garooba. Waa hagaagan ku bilaabee, in ka badan 400,000 oo qof ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay ku geeriyoodeen gudaha dalka Maraykanka, sida ay muujisay daraasad kasoo baxday jaamacadda Johns Hopkins. Tirada dadka cudurka COVID-19 uu ku dilay Maraykanka ayaa Talaadadii shalay kor u dhaaftay in ka badan 400,000 oo qof. Tirada dhimashada ee cudurka ayaa kor usii kacaysay tan iyo fasaxii ciidda Masiixiga ee Maraykanka. Intii lagu guda jiray saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay oo keliya, in ka badan 63,000 oo qof ayaa cudurka ugu dhimatay guud ahaan dalka Maraykanka. Gobolada Michigan, New Jersey, New York, Oregon, South Carolina iyo sidoo kale Vermont ayaa sheegay in daawada tallaalka xanuunka COVID-19 uu gabaabsi ka yahay, ayna u baahan yihiin doosas badan oo tallaalka ay soo saaraan shirkadaha lagu kala magacaabo BioNTech iyo Moderna. 18 gobol oo ay ku jiraan California, Pennsylvania, Texas iyo sidoo kale Washington ayaa bishii January diiwaangeliyey kiisaskii dhimasho ee ugu badnaa, sida lagu sheegay warbixintan. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta oo Arbaca waxaa loo dhaarin doonaa xilka ay ahmiyadiisu koowaad ay ajandayaashiisa xukuumadda ka dhigay la dagaalanka xanuunka COVID-19, waxaana u ballan qaaday in qof walba oo ku nool Maraykanka laga tallaali doono xanuunka. Wahagaag, weli waxaanu ku guda jirnaa wararka dhanka Maraykanka ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee taladiisu ay markaa sii dhammaanayso ee madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu iska soo duubay khudbadiisii macsalaameynta ka hor inta aan saacadaha soo socda loo dhaarin Joe Biden madaxtinimada dalka Maraykanka. Saacado yar ka hor inta uusan ka degin xilka madaxtinimada Maraykanka ayaa waxa uu shalay galab soo saaray muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu kula hadlayo taageerayaashiisa. Trump ayaa sheegay in uu qabtay wixii uu yimid inuu qabto iyo wax ka badan muddadii 4ta sano ahayd ee uu hayay xilka madaxtinimada dalka Maraykanka. Trump oo aan weli qiran guuldarada doorashada ayaa taageerayaashiisa u sheegay in dhaqdhaqaaqiisa uu hadda uun bilowday. Barqanimada maanta ah marka saacadda Maraykanka la joogo ayuu ka tegi doonaa Washington ka hor inta aysan dhicin xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden. Dhanka kale, Joe Biden oo lagu wado in uu maanta loo dhaariyo xilka madaxtinimada dalka Maraykanka ayaa shalay galab soo gaaray magaalada Washington DC ee xarunta waa dalka Maraykanka. Biden ayaa inta aanu kasoo bixin gobolka lagu soo doortay ee Delaware khudbad qiiro leh kasoo jeediyey xarun ay ciidamada ilaalada qaranka ku leeyihiin Delaware, halkaas oo loogu magacdaray wiilkiisa Beau Biden. Isagoo ilmada ceshanaya ayuu Biden u sheegay dadka gobolkaasi in uu mar walba ahaan doono kuna faani doono wiil kasoo jeeda gobolka Delaware. Biden ayaa noqon doona madaxweynaha 46aad ee uu yeesho Maraykanka, waxaana madaxweyne ku-xigeen u ah haweeney lagu magacaabo Kamala Harris, waxaana ay noqon doontaa haweeneydii ugu horeysay ee loo dhaariyo xilka madaxweyne ku-xigeen taariikhda Maraykanka abid. Haatanna Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa lagu soo warramaya inay kasoo baxayaan duqeymo markaa ka dhacay koonfurta dalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa lagu soo warramaya inay kasoo baxayaan duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ay diyaaradaha Maraykanka ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Duqeymadaas ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Goobaanleh oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska Africom oo war ka soo saaray duqeymahaasi ayaa waxa uu sheegay in duqeynta ka dhacday Jamaame lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana aysan waxyeelo kasoo gaarin dad rayda. Sidoo kale warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay in duqeynta Jamaame lagu dilay nin suldaan ahaa oo lagu magacaabi jiray Suldaan Maxamed Cabaas. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in duqeymo kale ay diyaaraduhu ka fuliyeen deegaanka Goobaanle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, balse warbixinta Africom laguma shaacin bartilmaameedka duqeyntaasi. Habeen ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha Maraykanka ay duqeyn xoog leh ka fuliyeen Deegaanka Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, taa oo la sheegay in lagu burburiyey xaruntii ay deegaankaasi ku lahayd idaacadda Al-Shabaab ee Al Andalus. Dhanka kale, taliska militariga ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyey in ay duqeymo ka geysteen degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool maalintii Isniintii ahayd 18-kii bishii Janaayo ee sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey dhismo ay leeyihiin Al-Shabaab. Warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa sheegatay in duqeyntaasi lagu dhuftay idaacadda Andalus ee ku hadasha codka Al-Shabaab. Taliska Africom ma aysan faahfaahin dhismaha uu xarun u ahaa idaacadda Andalus. Waa duqeyntii afraad ee sanadkan cusub ee ay Mareykanka ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Duqeyntan tii ka horeysay waxay Africom ka geysteen deegaanka Buulafalay ee gobolka Bakool 13-kii bishii Janaayo, waxaana talisku ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey hal dhisme. Dhinaca kalena, warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegay in iyagu dhinacooda ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dhuftay farac ay leedahay idaacadda Andalus ee ku hadasha codka Al-Shabaab. Labada duqeymood ee kale waxa ay ka kala dhaceen Kunya Barow iyo sidoo kale Saaxweyne. Duqeynta Saaxweyne ayaa Africom waxa ay ku sheegtay in lagu dilay shan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan kuwii la bartilmaameedsaday, halka duqeynta Kunya Barow ay Africom ku sheegtay in la burburiyey dhismo ay leedahay Al-Shabaab. Al-Shabaab dhinacooda waxa ay sheegeen in weerarka Kunya Barow lagu burburiyey dhismo idaacadda Al-Furqaan oo iyaduna taageerta ururka Al-Shabaab. Africom dhinacooda kama aysan hadlin in ay si gaara u bartilmaameysatay idaacado, waxaana ay sheegeen oo keliya inay bartilmaameysadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dhismayaal ay leeyihiin ururkaasi Al-Shabaab. Ugu dambeynna, waxaa lagu soo waramayaa in Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaaliga ee Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay oo qeybsanaha arrimaha diinta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xiriirka walaaltinimo ee Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, iyagoo sidoo kale diiradda saaray waxqabadka iyo wada shaqeynta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya iyo wixii markaa howlaha ku aadan tamarta iyo kheyraadka biyaha, iyo in la xoojiyo hirgelinta istaraatiijiyadda cusub oo ay wada yeeshaan, taasoo ku aadan arrimaha tamarta iyo biyaha. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, waxaana uu kusoo dhammaaday safgarad iyo wada shaqeyn dhow inay yeeshaan wasaaradda iyo sidoo kale waaxda arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga.